Intii barasaab soo martay gobolka Awdal, waa kii koobaad ee deegaanka Dhuxunkan guddoomiye ka ahay iigu yimaada.
Gudoomiyaha gobolka Awdal Mudane Cabdirashiid Xasan Mataan oo ku guda jira kormeerka xogogaal u noqoshada xaaladaha deegaanada gobolka Awdal ayaa maanta kormeerkiisii saddexaad ku soo maray deegaanada Jaraa Horate, Sabawanaag, Dhuxunka iyo deegaano kale oo hoos yimaada degmada Dila ee gobolka Awdal. Ujeedada safarkan oo ahayd isbarasho iyo in loo kuurgalo xaaladaha beeraha, deegaanka, waxbarashada, caafimaadka, waxaana safarkaasi ku wehelinaya gudoomiyaha degmada Dila, isku duwayaasha wasaaradaha beeraha, deegaanka, xanaanada xoolaha, macdanta iyo mas-uuliyiin kale. Intaasi kadib dadka deegaanka ayaa ugu horeyn gudoomiyaha uga warbixiyey xaaladaha deegaanka uu kormeerka ku soo maray maanta, iyagoo sidoo kalena soo dhaweeyey wafdigan, waxayna yidhaahdeen:
Waana markii koowaad anu waan joogay ilaa 10 sano waan joogay, markii koowaad oo wasaarado iyo barasaabka oo wada socda ay yimaadaan oo ay warbixin iga qabduubaan oo wixii baahiyooyna anu sheegto maanta ii kow.
Intii barasaab soo martay gobolka Awdal, waa kii koobaad ee deegaanka Dhuxunkan guddoomiye ka ahay iigu yimaada. 100% waan mahad celinayaa isagii wafdiga ballaaneen la socdaa.
Meeshan gubasho badan baa ka dhacday, ilaa 60 qoys bay guryaha iyo caleemo iyo waxay haysteen ka gubteen ilaa 2025-kii ilaa 2026-kan aan ku jirno. Iminka qoysaska qaarkood waxba yarna nabteen, laakiin qaar baa roobka hadda iyo dibadda jooga. Waa duruuf u dheer goobaha kale oo intaasay dheer tahay abaarta.
Beeshu waxa weeye waxay leedahay waa beera xoololey. Waxaanan aad iyo aad idinku mahadnaqayaa. Dee dawladdeena waan ognahay dakhli ahaan, laakiin dadka la baraarujiyo oo dee maanta waxbaad noo sidaa, dee qofkii caqli fiicani maxaa laynoo wadaabuu odhanayaaye, inaad aragtood u kur gasho waayaha jira iyo abaaraha dhacay sax bay tahay. Taa baan kugu mahadnaqanaa adiga agaasimayaasheeda madaxdaduna.
Badha saabka iyo wafdigiisa la socda dee deegaanada baahida baahiyaha yaalla in wax ka qabtaan oo ay arkaan indhahoogiina ay u socdaan ay u taagan yihiin ayaan u baahannahay. Ta kale, baahiyo badan baa jira oo ka jira tuulada. Goob caafimaad baa jirta, dugsigan aan hoos taagannahay baa jira.
Ya inaan anagu u tagno oon markaa wixii baahiya halkaa ka sheegna mooyaane, guddoomiye socdo oo noo yimaada waa kii koowaad. Horta aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, maadaama uu dadkiisii iyo ummaddiisii soo arkay, meel kasta uu soo maray, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Goobtani waxa weeyaan waxaa la yidhaha Sabad Wanaag. Waxay ka kooban tahay afar qaybood ayay u qaybsantaa, afar waaxood oo waxay hoos yimaada goobtan. Waxaa Satiile, Muuse Xasan, Dacawaley iyo Sabad Wanaag oo aan joogno. Afartaa qaybood bay beeshan u qaybsantaa.
Sidoo kale duqa degmada Dila iyo gudoomiyaha gobolka Awdal oo ugu dambeyntii hadalka iska daba qaatay ayaa la dardaarmay dadka deegaanka, iyagoo hoosta ka xariiqay in baahiyaha deegaanka wax laga qabanayo, waxaana yidhaahdeen:
Socdaalkan uu badhasaabku hogaaminayo tiimkan agaasimayaasha iyo qoladeeda maamulka dhammaan tuulooyinkaan soo marnay, waxaan ka soo bilownay saaka Masallaha, waxaan soo bilnay Jaraa Horetaan soo marnay, waxaan marnay Dhuxunka, waxaan soo marnay Dharaar Waxar, waxaan soo marnay Qabri Dhaaweed, waxaan soo marnay Geediqsi, waxaan kusoo dambaynay maanta Sabad Wanaag oo halkan qadada laynooga sameeyey. Socdaalkaasina wuxuu daaran yahay in badha saabka gobolka iyo wafdiga isku duwayaasha socdaaba ay u kuug galaan xaaladaha jira degmooyinka dhammaantood.
Safarkani waa maalintii saddexaad een deegaamada marayno. Ujeeddadiisuna waxay ahayd laba arrimood: inaanu dadkaysa soo baranno iyo inaanu ku wargalno xaaladaha nololeed ee dhabta ee ka jira. Marka war la helaa baa tale la helaa. Intaa markaynu isla gaadhno iyaynu wixii baahiyaan isku sheegaynay, deetana wixii aynu sidaynu aynu ka tashanayno markaa si aynu wax uga qaban lahayn haddii la yidhaha. Waxaan aad iyo aad uga faraxsanahay runtii deegaamadan bariga magaalada Boorama inta badan iskuullada iyo xanaanooyinka waxaa dhistay dadka. Arrintaasi waa arrin aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Waa arrin ina dareensiinaysa inaynu wax qabsan karno. Intay naga dhiman haddii aan la yidhaha waynu wada howlgeli, waxaynu qabsan karnana waynu qabsan, wixii inaga itaal roonna waxaynu la raadsan ciddii kale wax inooga qaban karaysaa, haddii ay xukuumadda tahay iyo haddii ay hay-adaha caalamiga ee dalka ka howlgelaya tahay. Taa abaartana iclaamkeeda kolley si guud baan insha Allahu doonaa